إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Xaflad si xeer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday madrasada Badar ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galeen arday, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale culmaaudiinka xerada qaxootiga Dhagaxley. Xafladani ayaa waxaa ku qalanjabiyeen ka badan 11 arday, kuwaasoo xifdiyeen taxfiidka Qur'aanka Kariimka. Haddaba mid ka mid ee ardayda qalanjibinayeen waalidkooda ayaa ka hadlay xafladda maanta ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley, asagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa sida tan.
Aad baan ugu faraxsanayaa maanta kasoo hormuuqdo yani ardaydan xibaada, maasha Allah. Yani dowladda fursad haddii ay ii tahay inaan kasoo qayb galo anaa ku hadlayo magaca waalidiinta. Yani waa garanaysaa, culimada ayaa ka hadashay fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Marka waxaan kusoo koobayaa yani fadliga waxaa kugu filan yani xadiiskii nabiga sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Iyo fadli kale waxaa ku filan, yani waa aragtay saddex waqti, yani saddex mar. Marka koowaad waa adduunyada marka la joogo iyo khabriga iyo maalinka aakhira. Yani waxaan u malaynaya wax ka fadli badan inaysan jirin. Yani waxaa la hormariyaa qofka, waa aragtay maanta tahajudka markaan tukanayna ama taraawiixdii in la hormarin jiray carruurta. Yani qofka waxay intaa ku mutusteen waa xifdi kalaam Ullahi xifdisan yahay. Yani qofkaasaa la hormarin. Dadka weynaa joogo waxaa ka hormar cunugooda Qur-aanka xifdisan inuu tujino, taas waa fadli weyn. Tan labaad waa taqaanaa waqtigii dagaalka Uxud waxaa la hormarinaya labada qof, hal mid baa lagu duugaya qabriga. Waxaa la hormarinaya qofka Qur-aanka yaqaano ayaa luxudka loo hormarinaya. Kan saddexaad maalinka yowm qiyaamo, yani iqra wartaqi waratil kama kunta turatil yowm alqiyaama fi dunya leeyahay. Yani akri kor kor, yani mansiladadan waxaa waye aakhir aaya taqraha, yani aayadda ugu dambeysa akhrinayso. Marka waxaan ku malaynaya wax ka fadli badan intaa inaysan jirin. Yani adduunyadii saasaa ku dadka dhexdiisa, khabrigii sidoo kale, maalinka yowm qiyaamana sidoo kale. Marka waxaan u dardaarmayaa ardada xifdisay maanta hortana fadhido inay ku dadaalaan Qur-aanka ay akhlaaqdooda ka muuqdaan. Yani cunug Qur-aanka xifdisan oo darbiyada taagan, laamiyada taagan inaysan noqonin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macalimiinta Madrasatul Badar, waxaana ka mid ah hadalladiisa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayda waxaa la yihahdaa Khadar Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay macalimiinta madrasadan Beder ay maanta ka qalin jebinayeen ardadan xafladda aan maanta isugu imaanay. Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad dhammaantiin waan idin salaamaya. Ardada maanta madrasada ka qalin jebinaysay oo tiradooda ay tahay 12 arday, dafcadana ay taho dafcadii toddobaad madrasadan Beder oo 7 sano furan, 7 sano shaqaynayso, waxaa maanta ka qalin jebinayaa dafcadii toddobaad.
Ugu dambeyntiina ardayda maanta ka qalanjibiyeen Madrasatul Badar ayaa dareenkooda warbaahinta u soo bandhigeen, anigoo ka dareemaya wejiyadooda farxad iyo reereen. Waxaana ka mid ah
Shaakir Maxamed Xasan Cumar. Waxaan ku faraxsanahay maanta madrasada Beder aan ka qalin jibiyey.
Aniga la Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan. Maanta shahaadaan qaadan ugu faraxsanahay. Waalidiinteyda inay soo bareen shahaadada maanta qaadan ugu faraxsanahay. Waa cilmi aad u weyn Qur-aanka Kariimka la xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala akhriyo adduun lagu anfaco ummadda. Waxaan dhahayaa meel kastay joogaan inay Qur-aanka bartaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda la yidhaha Cabdishakuur Aadan Khaliif. Waxaan ku faraxsanahay macallimiinta oo waxay soo bareen iyo waalidiinta oo ila dadaaleen. Intaasoo dhan waa mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta shahaado la siiyey.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Luqmaan Sheekh Axmed Cali. Wallahi maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanay, dareenkeeda lama soo koobi karo. Macallimiintana hambali ayaan leeyahay. Keliya meel aad joogtiin dhan waan salaamaya. Maxaan inta kale maxaan leeyahay inay taamka sii dambe shahaado qaataan ay dadaalaan. Intaas aan kusoo
Kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay arday ay ka qalanjebiyaan Madrasatul Badar ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Xasan Cumar Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab.